Haddaa la dhibaneed madax xanuun zaa'ide, neerfuhu ku xanuuno, korkoo ku xanuuno, meel kastoo jirkaaga la taabto xanuun a ka dareemaysa, oo madax xanuunkaagana uu yahay madax xanuun dawo kasta a u isticmaashay kaana bixi waayey, madax xanuunkaas ku dayn waayey, madax xanuunkaas aa ka harsan weysay, madax xanuunkaas dawo walba iyo dhakhtar walbo intaa la kaashatay wax isbeddela aa ku weysay, ama naqday madax xanuunkaaga dawada lagu soo qoray inta aa qaadanayso keliya kaa maqnaado, mar allaala markay dawada kaa dhammaatana madax xanuunka meeshiisa ka bilowdo, xanaaqaaga zaa'id uu yahay, indhahaaga guduud ay la naqdaan, neerfahaaga ay la kacsan yihiin, isbeddel xagga dabeecadda aa isku aragtay oo aa la dhibaneed, maanta iyo wixii ka dambeeyo ha ka murugoonin, hana ka walwalin, hana ka tiiraanyoonin. Waxaan kuu haayaa wax adiga shakhsiyadaada meel walboo dunida aa ka joogta aa heli karto, adkaar iyo qur'aan intuu Ilaahay ku barayna aa ku akhrisan karto. Maanta iyo wixii ka dambeeyana aadan dhakhtar u tegi doonin, maanta iyo wixii ka dambeeyana aadan u raadin doonin qof barnaamijkaas kaa xalliyo. Adoo gurigaaga jooga aas xallin doonta insha Allahu muula raxmaan. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, muuqaalkan like dhac ku sii, asxaabtaada ku share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, ciwaanka follow gareyso, YouTube channelkana subscribe noo dheh. Nambarka koowaad, waxaa soo iibsataa rubac saliid zaytuune. Nambarka labaad, waxaa soo iibsataa rubac saliid macsare eh. Nambarka saddexaad, waxaa soo iibsataa rubac saliid xabad soode eh. Nambarka afaraad, waxaa soo iibsataa rubac saliid qumbo. Lambarka shanaad, waxaa soo iibsataa rubac saliidda looska. Waa shan saliidood, dunida meel walba waa ka joogta aa heli karto. Intaasoo min rubacay markaa soo qaadato ama ay soo iibsato ama aa soo diyaarsato, aa isku keensato, digsi ku shub, dabka saar, saacad u qabo, dabkana u gaabi. Saliiddii ha karto, ha bislaato. Waxaa isku darnay shantii saliidood isku dartay: saliid zaytuunkii, saliid macsaradii, saliid xabadsoodadii, saliid qumbihii iyo saliidii looskii. Shanta saliidood isku dartay, digsiyaa ku shubtay. Waa karkareen, way karkareen, way karkareen, way isgediyeen, way isku bislaadeen, way soo carfeen, caraf oo maasha Allah isku noqdeen. Saliiddii si tartiiba dabka ka deji. Marka daboolka qaad, ag fadhiisoo adkaar wuxuu Ilaahay ku bara ku aqri, Qur'aanka wuxuu Ilaahay ku bara ku aqri, wuxuu Ilaahay ku waafajiyo ku aqri. Iqra' maa tayasara laka min alqur'aan. Wax allaal wixii kuu fududoo kalaamu rabbulcaalamiin ka mide ku aqri. Faatixada ku aqri, suuratu Nnaas ku aqri, suuratu Alfalaq ku aqri, suuratu Likhlaas ku aqri, aayad kursi ku aqri, ku aqri acuudu bikalimaati illahi taamad min shari maa khalaq, bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu caliim. Iqra' maa tayasara lak. Adkaar ahaan, qur'aan ahaan, wixii kuu fududo a awoodo ku aqriso, ku dheh, ku afuufo. Kadibna waxaa samaysaa qabooji, caag ku shubo, dabool fiican saaro, armaajadaada saaro. Habeenkii markaa rabta inaad seexato, barkinta mara yar iska xiji, madaxa muluq ku siiso, digdha seexo, xilli horena seexo. Labo, subaxii markaa soo kacdo, aa qabaysato, aa labisato, shaqadaada aadaysana madaxa marso. Inama atibbu attajruba. Dibbigan ama herbalkan ama dhirtan lagu sheegayaba waa tajrubo. Ilaa iyo hadda intaas meelaha joogto herbalka gadaan ama daawooyinka iibiyaan, xaqiiqda cid taqaana ma jirto, waa un tijaabo. Inama atibu attajruba. Qaacidada uu leeyahay ama qaacidada ay leedahay dhirtan acshaabka eh waa tajrubo waaye. Xaqiiqda Ilaaha yaqaana subxaana wa tacaala. Tajrubadaas marka la sameeyey, aniga kula hadlaya aan sameeyey, hadda aan kula hadlaya madaxa ii marsan tahay saliiddaas. Hadda aan kula hadlaya waatana madaxa ii marsan tahay saliiddaas. Haddii aad madaxa marsato, madax xanuuni, indhaha ay casaaday iyo neerfaha ay kacsan iyo xanaaq badan iyo dabeecaddii isbedeshay iyo waa daalanahay iyo kaniini nuuc walba waa isticmaala, madaxayga waa degi laayahay iyo adiga iyo mashruucaas waa kala dhammaateen. Macsalaamaa leedahay madax xanuun. Waana waxa keliya madax xanuunka ku macsalaameyn karto. Dibbiga laguu sheegaayana waa waxa adiga gacantaada ku samaysatay. Haddii adi aad saliidaha soo iibsato, aad diyaarsato, aana qaabkaas ugu sahlan aa u isticmaasho, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala.
Caafimaad taama Ilahay kugu siinaa subxaana wa tacaala. Haddaba haddii uu muuqaalka ku cajabiyey, asxaabtaada kale la wadaag, ciwaankana noo subscribe garey. Aadaa u mahadsan tahay.